Soomaaliyey, sawirkaas a ujeedaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo gabdhihii wiilal isugu jira oo ku go'doonsan oo ku sirmay xuduudaha Belaruus iyo Ruushka, Belaruus iyo Poland. Dhalinyaro waxaa la ii sheegay booliiska Belaruus inta eeye ku daayeen lugaha, micnaha inta laga gooyey, infection qaado, isbitaaladii Belaruus iyo Poland lacaga la weydiinayo waalidkoo leey 30,000 soo dirsado, hadhowna la cunayo. Micnaha waxaa la ii sheegay wiilal Soomaaliyeed inta xoog inta lagu qaaday oo Ruushku askareeyey oo hadda Ukraine ka dagaalamaya, micnaha awalna usoo baxay inay Sweden iyo Finland iyo Jarmal imaadaan oo soo tahriibaan. Micnaha waaye waxay noqotaba dhacdooyinkaas waa idinkaga sheekeyn doonaaye. Mashruucan horta qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, ilaan meeshiina laga soo galo waa inaan iska daboolnaaye, muuqaalka inuu share gareeyo. Soomaali badan oo joogta geyiga Soomaaliya ayaa mashruucan weli ku socdo oo aan weli war u hayn oo lacag ku bixinaya. Micnaha muqallasiin waxaa soo baxday taagan Belaruus baa Yurub laga gelayaa oo 7,000, 8,000, 10,000, 12,000, 5,000 wixii ay ka dhacsan karaan, ilaa waa tuugo dhahaya Belaruus baa niila wadayaa mashruuc ardaynimo iyo mid kaleba waxay ku soo wadaanba. Adigu waa burcad micna. Dhallinyaradiina wax xog ma raadiyaanoo wixii kuwii ka horreeyey ayagoo wicin bay isleeyihin Belaruus baa Finland laga gelayaa, Belaruusaa Jarmal laga gelayaa, Belaruusaa Ingiriis laga sii gelayaa. Aqoon uma laha. Belaruusna aan idinkaga warramo, Soomaaliya, haddaba ogaada. Hadda barnaamijkeena maalin walba siyaasad ma noqon karo, waa inaan bulshada wax looga faa'iideeyaa intii la ogyahay oo Ilaahayna garadsiiyo. War Soomaaliyey, Belaruus waddanka la yidhaha waa waddan yar oo Ruushka ka go'ay, haddana isbahaysi Ruushka la ah dagaalka Ukraine lagula jiro. Waaya Midowga Yurub iyo Maraykanka ama reer galbeedka iyo dunida inteeda kalena waxay go'doomiyeen, saad la socotaan, Ruushka iyo Belaruus iyo ciddii taageerta. Diyaarado Finland ka baxo ama tareen Yurub inta ka baxo Belaruus tago, Ruush tago ma jiraan. Cunuqabateen caalamiya saaran labadooda. Muwaadiniinta Belaruus uma gudbi karaan Poland oo ku dhegan, iska dhaaf inay Finland iyo Scandinavian imaadaan. Iyadoo saas ay jirto, yaa ilaan annagaa shacabkii ka gaabinaye, baa dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa la yidhi Belaruus baa inta idin geyno oo lacag idinka qaadanno baa Belaruusna Yurub kasii gelaysiin. Micnaha ilaa Baydhaba laga soo socdaa, ilaa Baydhabo mushkilad duleel weynana wallahi bilaa naga samaysan hadda oo annaga aanan ogeynba. Hadda Hargeysa ha dhihin, ilaa Jigjiga laga soo baxooyaa. Markay Belaruus yimaadeen, xuduuddii Poland markay tegi rabaan eeyaa lagu daayay. Micnaha ilaan Yurub tan bari waa dad cunsuriyiina oo Islaamkana neceb, madowgana neceb. Adiga Soomaaliyaba sii taa dal maba lihidba niyo iyo gabarye. Waxay noqotaba marka waa la hagraayaa, micnaha si xuduudda Poland ay usan ugu soo laaban eeyaa lagu daayay. Gabdho Soomaaliyeed oo inta lugaha infection ka qaaday Belaruus loo celiyey oo isbitaaladii lagu baadaya hayaa oo maalin walba ila soo xiriiro ileh ummadda Soomaaliyeed niyo maalin walba Gooja Cadde iyo Ceeldheer ha ka sheekeyna noogu gudbi. Anna waa ka aqbalay, idinkana iga aqbaloo meel kasta u gaarsiiya. Booliskii marka Poland iyo kii Belaruus waxba iskuma dhaamaan. Eeyaa lagu daayaa gabdhihi iyo wiilashii. Waaya isbitaaladiina waa lagu sii dhacoyaa, ayagina waa soo qulqulayaan, weli haddana waa soo qulqulayaan. Micnaha kuwii joogana ma u sheegayaan oo dadkii ma dhahayaan meel ugu gudbiyaan hadda ma leho, wax lagu eedo maba jirtaba, laakiin anaaba u gudbinayaba. Dhalinyaro wiilal u badan oo Soomaali haddana inta la qabto Ruushku qabtay yaa buu ciidankiisa xoog ku askariyay ilaa iyo 60. Hadda 6da bilood lasoo dhaaftay, 6da bilood lasoo dhaafay, ilaa iyo 60 wiil baa askar Raashiyana maanta ah oo lagu qasbayaa sidii nimankan gangiska caloosha ushaqaystayaasha Wagner camal baaba laga dhigtay wiilasha Soomaaliyeedba. Dagaalkii Ukraine ku jiraan, dhinteene noola cid taqaana ma jirto, ilaa waa caloosh ushaqaysta ciidan Ruusha maaha, qasab baa looga dhigay. Wiilkii u socday Sweden, Stockholm, oo maanta Ukraine ka dagaalamaya, lacagtii waalidkiisna ka soo baxday ama asti tuu soo shaqaystaba, ilaah idinku dhaarshay ka warram. Ragga muqallasiinta ah ee Baydhabo iyo Muqdisho iyo Hargeysa meeshay joogaan haba joogaane ee dhacdadan la socda ee Xamar jooga, horta waxaan rabaa in tallaabo laga qaado oo nabad sugidda Soomaaliya ama nabad sugidda Puntland ama tan Somaliland ama tan Baydhabo midday rabto. Tan waa shar oo micnaha waxaa waaye annagoo dhanna quseyso waay. Mid Muqdisho quseysana maaha, mid Baydhabo quseysana wallahi maaha. Nabad sugidda gobol kasta iyo maamul kasta waxaa rabaa arrintan ragga soo diraaya gabdhaha Soomaaliyeed, qaar uur leeyihiin, qaar waayeelo yihiin, qaar dhalinyaro yihiin, oo mustaqbalka ka baabi'inaya. Waxaa la rabaa in lala xisaabtamo oo meel walba ay joogaan la dabagalo oo muuqaalkan dartiis maanta loo istaajiya, anaguna aan ajar ka helna adduun iyo aakhiro. Waaye safaaradda Soomaaliya ee Ruushka, dabcan Belarusna waa ku taallaa.
Ukraine hadda kolley waa waddan iska burbura, hadday ku taalana waa tagtay. Polandna saa qiyaasaya safaarad baa ku leenahay. Waxaan rabaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Raashiya jooga ama Poland jooga ama dowladaha aan ku leenahay safaaradda, maxaad ka qabataan micnaha dalalka aad joogtaan? Ma inaad boorsooyin inta qaadataan Xamar ka degtaan oo Xasan iyo Farmaajo iyo kii joogo aad iska gadaan oo xilalkiina aad ku haysataan lacaga iyo baasabooro keliya inii la magacaabo u haysataan? Micnaha inaad baasaboor qofkii samaysanaya wax saarato, wiil tahriiba iyo gabar tahriiba iyo hooyo tahriiba baasaboor ay samaysanayso aad saarato lacag dheeraad oo extra keliya, inta kalena aad u dirto micnaha Muqdisho. Miyaad diblomaasi u tahay? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan Ilaahay ka baqayn adduun iyo aakhiro? Miyaa xataa adiga karaamadaada inaad diblomaasi tahay isdareemeyn? War dhallinyarada xabsiyada Ruushka ku jira iyo kuwa Belaruus ku jira iyo kuwa Poland ku jira ka soo saara. Kuwa cisbitaalada ku jira, ilan waalidka Soomaaliyeed ma awoodo 30,000 iyo 40,000, Belaruusna gudbin mayso oo jidka lagu qaadayo. Waxba ma dhaanto Belaruus iyo Poland, Libiya waxba ma dhaanto. Ilma adeerayaalow, diblomaasiyiinta tani qusaysaa, waa inaad kaalintiina gudataan, Ilaahayna uga cabsataan. Xataa haddii wasaaraddii arrimaha dibadda aysan idin dabagelayn oo xukuumad idin dabagashay aysan jirin, meel kastoo joogtaan waaya waa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanba, ama Hindiya ha joogaan ama Mexico ha joogaan ama Yurub ha joogaan, ummadda qadaba qof muwaadin Soomaaliyeed ilaa iyo baasaboor iyo fiisahan maxaa iyo dul saaran iyo hunguri unbuu ka fikiraa, kuwii ayaga ka horreeyey, kuwa maanta joogo, kuwa imaan doono. Intaasna waa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddii qof muwaadin Soomaaliyeeda adoo awood u leh, haddaa awood u leh xataa ku dhihi maayo, ani isku dhib ku dhihi maayo. Ila qof Soomaaliya aqaanaa wadaniyadiisa intay gaarsiisantaa aqaanaa. War isku dhib xataa intaad kari kartaan sameeya. Dowladaha weliba aan ogahay sida Ruushka maanta oo go'doon uu ku jiro oo hadda wax ka codsataan xataa idii aqbalaya, waa ka codsan kartaa. Laakiin muwaadinkii Soomaaliyeed isku xilqaamaya ama og xataa in muwaadin Soomaaliyeed meel ku jiro meeye ma jiraa? Damiirkaas mar horoo dhinto horta. Waaye waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda ku dhiban inta dowladood oo aan sheegay, oo Belarus laga celinayo, oo Poland laga celinayo, oo Ruushku celinayo ama ciidameynayo ama askareynayo, horta kuwii naga tegay aan u duceyno maanta, oo waaba tageenoo wixii dhib ku dhacana Ilaahay au barin, isagaa cirsaaqadiisa meel kasta gaartaa. Kuwa soo socdow istaaga. War kuwa lacagta ee soo shaqaysteen South Africa iyo Soomaaliya inta iyo meelaha kale ka soo shaqaysateenba, ama walaalihiin Yurub iyo America barafkan iyo rafaadkan idinkugu soo direenow, khatar aa og tihiin ha aadina. Xataa haddaad ku dhimato khatar aad sii ogtahay naftaada waa mas-uuliyad weyn oo ku saaran. Walaa ahlu naar baata, ahlu naar baata. Khatar aad ogeynaa romba mid aan hadda kaaga digayno haddaad soo aado. Dee Libiya anaga Soomaali ku barannay oo Mexican ku barannay, kuwaa dhinta male, doonaa godoonta male, mid kale geesgees u dhacda male, waa la soo socdaa un, anaguna ma daalno. Ilma adeerayaalow, muqalasiinta dowladda Soomaaliya nabad sugid qaybtay rabta ha noqoto, Buqdharkeen ha ku taal, Buqdharkeen waa in la dabagala muqalasiintaas. Waxba ma dhaamaan kuwaas khawaariijtana dilaysa iyo burcad iyo ciyaal weero iyo isbaare tuug qaadicul dariiq ah oo meel dhigta, waxba ma dhaamo. Weliba kanaa ka daranba, tuugu hal qofuu kaa dili karaa ama iPhone ka dhici karaaba. 30 buu hal mar wuxuu ka soo dirayaa meesha la yidhaha Hargeysa, 60 buu ka soo diraa Baydhabo iyo Kismaayo. Marka ilma adeerayaalow, dee Soomaaliyaan nahay, waana dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed baraf dhuluu ka dhacaayo Ruushka, weliba barafku isma saarna. Aan u duceyn. Gabar Soomaaliyeed ma xamili karto, ayeeyaan xamili karin, hooyaan xamili karin, wiil baa xamili karin, caruur baa lasoo watay. Ducabay annagana hadda ducaan karnaa hadda. Diblomaasiyiintana waa la hadlay, dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada sheegtana waa la hadlay. Burcaddaas waa in la soo qabto macnaha. Waaye barnaamijkayga oo maanta cibaado u badnaana subaxnimadan barqanimadan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliyey, khatarta annaga haddana haysatay iyo dalkeenna iyo dowlad la-aan baa dhib noogu filan. Dhibaatada inta qaadano yaan lugeena meel kale ku raadsan micnaha. Barqa wanaagsan, bye bye.